Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Maanta waxaynu bilaabi doonaa casharkeennan 1.4, casharkeenna afraad, sum and difference formula, qaacidooyinka isugeynta iyo kala goynta ee trigonometriga. Marka qaacidooyinkaasi way fara badan yihiin. Waxa weeyaan labadan isla socda buugu qaabkuu qorayo oo sum formula la yiraahdo, sum of sin, kuwa kan sinkaas kale waa labada xabo oo markaad laba sin isu geynayso, markaad laba sin kala goynayso, labadan coska ah iyo waxa la yiraahdo labada tan tanka ah. Marka si guud halkan iskaga soo jumlaysanay waraaqdan yar, maadaama aynu markasta u baahanayno qaacido, inkastoo wax kasta u baahano, meel yar baynu iskaga soo note garaysanaa. Lixdiiba waa kuwa kan, labadii sinka, labadii coska iyo labadii tanka. Okay, laba ka mid ah waa sin a oo lagu daray sin b. Marka aad laba shay isku darayso, sin haysato, qaacidadaasaad isticmaalaysaa. Marka aad laba sin haysato kala jarayso, qaacidadaasaad isticmaalaysaa. Cos oo isku darayso, labadaas isticmaalaysaa. Laba cos markaad kala jarayso, tanaad isticmaalaysaa. Tan sidoo kale waayahay. Marka mid kasta qaaciduu leeyahay u qoran. Marka intaasaynu isla fududayn doonaa. Qaybta koowaad, tusaalahan example one-ka, labadan xaba inuu ku yaala sin 105 degree, sin 105 degree iyo sin 15 xabo. Bal aan xabad xabad isula aragno. Okay, markasta qaacidooyinka waa inaad xasuusan tahay, waa inay kaa agdhow yihiin, sidoo kale waa inaad soo xifdidaa. Waayahay, waxaan haysanaa sin waxaa la yiraahdo 15 degree. Waxaa laynu ku yidhi find the irrational value of, waxaad raadisaa qiimaha irrationalka ah waxaa la yiraahdo sin 15. Okay, marka waxaan dhahaynaa sin 15 markaynu bilaabayno shaqada xaggee bay ka timi? Waxaan eegaynaa special angle-ka inta tan aynu naqaano, laba ka mid oo inoo keena 15 markaynu kala jarno ama isku darno baynu eegaynaa, laba ka mid oo inoo keena 15. Marka waxaanu aragnaa labada tan, 30 iyo 45 haddaynu kala jarno waa 15. Marka labadaasa inoo keena waa 45 oo laga jaray 30 waxay inoo keentaa 15. Marka waxaanu samayn doonaa meeshii 15-ka ahayd baynu waxaan ku bedelaynaa, waxaan dhahaynaa sin meeshii 15-ka ahayd baynu waxaan ku bedelaynaa 45 oo laga jaray waxaa la yiraahdo 30. Labadaa qiimaynu ku bedelaynaa. Marka waxaanu aragnaa hadda inaynu sin haysano, laba wax oo la kala jaraya haysano. Marka afartan formulaynu eegi doonaa kaynu isticmaali doono. Waxaanu aragnaa in aynu isticmaali doono waxa la yiraahdo formulatan, maadaama oo laba wax la kala jarayo, laba wax la kala jarayo, sinna aynu haysano. Okay, marka qaacidadaasaynu qaadan doonaa, sin a cos b minus sin a cos b minus sin b cos a. Qaacidadaas ayaa aynu qaadan doonaa. Okay, dabadeedna waxaanu samayn doonaa labada number, kan hore waxaynu u qaadan doonaa a, kan dambena waxaynu qaadan doonaa b. 45-ka a baynu qaadanaynaa, 30-kana waxaynu u qaadan doonaa b. Okay, dabadeedna meel kastoo a ah waxaynu ku bedeli doonaa 45, meel kastoo b ahna waxaynu ku bedeli doonaa 30. Waxaynu dhahaynaa intaas waxaa la mid tahay sin adaas waxaad igu bedeshaa 45, sin 45, cos b da waxaad igu bedeshaa 30 minus sin b da 30 igu bedel, waxaa la yidhahdo coska cos a weeye, eedaa waxaad igu bedeshaa 45. Mid kasta marka qiimihiisa waynu naqaanaa. Degree degree baa halkaa ka wada tegey, 30 degree, 45 degree weeye. Okay, sin 45 degree qiimaheeda waynu naqaanaa, sin 45 degree. Haddii kale waa inaad haysataa, markasta waa inaad kan haysataa, sin 45 radical two divided by two. Marka waa inaad soo bedbedelataa. Sin 45 waxaad ku bedeshaa radical two divided by two oo lagu dhuftay cos 30. Cos 30-na waynu naqaanaa, waa kan cos 30, waa kaa radical three divided by two, radical three divided by two oo laga jaray sin 30 waynu naqaanaa, one divided by two oo lagu dhuftay cos 45 waynu naqaanaa oo radical two divided by two. Marka waxaanu aragnaa inaynu isku dhufasho iyo kala goyn haysano. Labadan isku dhufashada aynu xalinaynaa waa jajab. Jajabka labada sare waa la isku dhufin jiray, labada hoosena waa la isku dhufin jiray. Marka labada sare haddaynu isku dhufano, radical two iyo radical three waa radical six oo loo qaybiyey. Labadan hoose haddaynu isku dhufanona waa afar oo laga jaray. Halkaasaan maraynaa. Labadaas sare isku dhufo waa radical two oo halka waxba ma soo kordhinayo. Labadan hoosena isku dhufo afar. Okay, waxaan aragnaa waa fraction la kala jarayo, hooseeyuhuna isku mid yahay. Mar haddii hooseeyuhu isku mid yahay, mid baa laga qaadan jiray, labada sarena waa la kala goyn jiray. Marka labada hooseeyo mid ka qaado, radical six oo laga jaray radical two, radical six oo laga jaray radical two. Xabadda koowaad sidaas ayaynu u fududaynay. Waayahay, xabadda labaad waxaynu haysanaa example b-ga, sin 105 degree, sin 105 degree. Marka sin 105 degree isagana waxaan dhahaynaa halkanaynu ka eeganaa labadee inoo keena, labadee inoo keena. Waxaan aragnaa labada tan markaynu isku darno, 60 iyo 45, inay inoo keenaan 105 degree. Marka halkaasaynu ku bedelaynaa waxaa la yidhaahdo sin meeshii 105 ka ahayd baynu waxaan ku bedelaynaa 60 oo lagu daray 45.
Marka waxaanu aragnaa inay meesha sin tahay, laba waxoo la isku dara ay tahay. Afartan qaacidaynu eegeynaa. Waxaanu dhahaynaa taasaynu qaadanaynaa, sin A plus B. Waxaan dhahaynaa markaa sin A cos B, sin A cos B plus sin B cos A, sin B cos A. Intaasaynu qaadan doonaa. Kolka waxaanu sameynaynaa inaynu meel kastoo A ah ku bedelo 60, meel kastoo B ahna ku bedelo 45. Waxaan dhahaynaa sin 60 degree cos waxaa la yidhahdaa 45 degree plus sin 45 degree cos 60 degree. Waxaanu sameynaynaa marka qiimayaashan waynu wada naqaanaa oo special angle. Marka qiimayaashan oo dhan halkanaynu kasoo eegeynaa. Sin 60 degree radical 3 divided by 2, radical 3 divided by 2, cos afar oo lagu dhuftay cos 45 radical 2 divided by 2 oo lagu daray sin 45 radical 2 divided by 2 oo lagu dhuftay cos 60 1 divided by 2. Okay, intaas markaan haysano waa sidii kii hore oo kale. Marka labada tanna isku dhufo, labada tanna isku dhufo, labadan haddaynu isku dhufanno waa radical 6, radical 6 oo loo qaybiyey 4 oo lagu daray labadaas sare isku dhufo waa radical 2 oo loo qaybiyey labada hoose isku dhufo waa 4. Mar hadduu saa yahay, fractionka labadan hooseeye mid ka qaado, labadaas sarena isku dar, radical 6 oo lagu daray radical 2. Saas ayaynu ku fududaynay xabadii labaadna. Waayahay, mar haddaynu labadan xabo isla fududaynay, bal labadan xabona aynu iyagana raacino. Okay, xabadan hore cos 15, iyaguna waa cos cos. Okay, halkaa 15-kaa baynu sidii uun dhahaynaa laba tiro oo 15 ii keena waa 30 iyo waxaa la yidhaahdo 45 oo la kala jaray. Marka waxaan dhahaynaa cos 15-ka waxaad iigu beddeshaa 45 oo laga jaray 30, sababtoo 45 oo laga jaray 30 waxay leegyihiin 15. Okay, marka waxaan aragnaa in laba cos la kala jarayo. Qaacidooyinkaaga soo qaado. Qaacidadee tan weeye. Haddaynu laba cos haysano kalana jarayno, tanaynu qaadanaynaa cos A cos B, cos A cos B, wakaas cos A cos B oo laga jaray baa markay dhahaysaa. Haddii halkaas isugeyn ku tahay laga jaray dhe coska markaad joogto, cafwan, cafwan, oo lagu daray, oo lagu daray. Haddii halkaas kala jaris ku tahay, halkaas isugeyn ka dhigo, oo lagu daray sin A sin B, sin A sin B. Okay, marka waxa inta haddaynu haysano, waxaan dhahnaa meel kastoo A ah cos, meel kastoo A ah 45 ku bedelo cos 45, meel kastoo B ana 30 ku bedelo, oo lagu daray sin 45 sin 30. Kadibna soo bedbedelo cos 45 qiimaha taqaanay ku bedelo, radical 2 divided by 2 oo lagu dhuftay cos 30. Cos 30 wuxuu ahaa radical 3 divided by 2 oo lagu daray sin 45 radical 2 divided by 2, sin 30 na wuxuu ahaa 1 divided by 2. Labadan hore isku dhufo waa radical 6 oo loo qaybiyey 4 oo lagu daray labadaas sare isku dhufo waa radical 2 oo loo qaybiyey 4. Mar haddii labada hoose isku mid yihiin, mid ka qaado, labadaas sarena isu geey, radical 6 oo lagu daray radical 2. Okay, xabadda xigtana waa saatan oo kale, cos 75. Waxaan dhahaynaa 75 laba lambar oo inoo keena 75. Cos 75 ku halkanaynu eegaynaa, labadana laysu geeyey buu ka yimi, 45 oo lagu daray 30, 45 oo lagu daray 30, ama 30 oo lagu daray 45, kaa doonteed marka horreysay 45 oo lagu daray 30. Marka waxaan aragnaa waa cos, waxaana laysu geynayaa, waxbaana laysu geynayaa. Marka tanaynu qaadanaynaa cos A cos B oo laga jaray cos A cos B oo laga jaray sin A sin B. Qaacidadaasaynu qaadan doonaa. Meel kastoo A ah waxaynu ku bedeli doonaa 45, meel kastoo A ah cos 45 cos 30 oo laga jaray sin 45 sin 30. Dabadeedna qiimayaashaasaynu bedbedelin doonaa. Cos 45 waxaynu ku bedeli doonaa qiimihii uu inoo ahaa oo ah radical 2 divided by 2 oo lagu dhuftay cos 30 waxay inoo arkaa radical 3 divided by 2, radical 3 divided by 2 oo laga jaray sin 45 wuxuu inoo ahaa radical 2 divided by 2, sin 30 na wuxuu inoo ahaa 1 divided by 2.
Markasta ogow, labadan way isku dhufsan yihiin, minus labadaas way isku dhufsan yihiin, calaamadaha isku dhufashada saasaan ku keenay. Okay, labadaas sare isku dhufo waa radical six oo loo qaybiyey afar oo laga jaray. Labadaas sare isku dhufo oo radical two oo loo qaybiyey labada hoose isku dhufo afar ah. Mar haddii labada hoose isku mid yihiin, mid ka qaado, labadaas sare isu gey, radical six oo lagu daray radical two.